الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin, fasalka faslu baabu zuhdi fi dunya. Waxaan maraynay xadiidka 489, haddii raqabku iswaafaqsan yahay, kutubta isma waafaqsane. Raawigan waa Kacab bini Maalik. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ذئبان جائعان أرسلا في غنم بأفسد لهما من حرص المرء على المال والشرف لدينه. ما ذئبان، laba ey, laba yey, laba dhurwaa ma aha, jaa'icaani gaajoon, ursilaa la diray, fii khanamin ari lagu diray, biafsada lahumaa, biafsada macnaha kuwa fasaadin badan ma ah, lahumaa labadii fasaadin badan, min xirsi lmar'i qofkii dadaalkiisa ka fasaadin badan, calalmaali uu ku dadaalayo, wa sharaf, sharaf uu ku dadaalayo, lidiini diinkiis uu fashaadiyo. Laba yeey adika laba dhurwaa oo ari lagu diray oo baahan, fasaadkay fashaadiyaan waxaa ka fasaad badan qof ku dadaalayo maal iyo sharaf ku dadaalayo, diintiisa fasaadid uu fasaadina ayaa ka daran. Labadaas yeey waxaa ka fasaadin badan qof diintiisa iyo sharaftiisa inuu ku dadaalo diintii, waxaan le maal maal, astaqfirullah, qof maal iyo sharaf inuu ku dadaalo, fasaadinta diintiisa fasaadiyo ayaa daran. Qof maal sharaf ku dadaala, fasaadinta diintiisa oo fasaadiyo ayaa ka daran fasaadintaas labadaas yey ay ariga fasaadinayaan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidkan waa xadiid saxiixa. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan qofka hadduu ku dadaalayo maal iyo sharaf uu ku dadaalayo, diintiis inuu dhaawacayo asuusan ogeyn. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما قال: نام رسول الله صلى الله عليه وسلم على حصير. نام رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkaal ayaa seexday, calaa xasiirin derin ayuu ku seexday. Faqaama waa istaagay, waqad athara xaal uu saameeyey xasiirkii, fii jambihi dhinaciisa uu saameeyey xasiirki. Darintii markuu ka kacay, darinta raadkeeda ayaa ku sawirmay nabiga jirkiisa. Markaas wuxuu waa u naxnayo. Qulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, low ittakhadnaa maan kuu samayno, laka adiga, widaan gogol, rasuul gogol maan kuu samayno, saan kuma anfacaysa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maa lii walidunyaa, maa lii maxaa ii sugnay, walidunyaa adduunyo, aniga adduunyo maxaa naga dhexeeya? Ma ana fi dunyaa, ma ana aniga miihi, fi dunyaa adduunka figii haddii linisbaayo, ilaa ka raakibin mid awr saaran, haddii kalaba gaadiid saarna socda, kaasoo istadalla harsaday, taxta shajaratin geed hoosteeda harsaday, duma markaa kadib raaxa carraabay oo watarakaa ka tegey. Adduunyo aniga waxaan kala joognaa, waxaan ka jooga adduunyo qof safara oo geed maray, degay, harsaday, markuu harsaday kadib ka tegey, saasaan ka jooga adduunyo. Micnaha hakashadaas yariista oon ku hakaday ma ogiye, ma aha gurigayga ma aha. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Idan waxaa laga rabaa qofka muuminka dabeecaddaas inuu leeyahay. Waxaa laga rabaa muminka inuu dabeecadaas leeyahay oo adduunyo uusan ka dhiginin saldhig weyn, uusan u arkin, bal u arko kumeel gaar. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نام رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ayaa seexday, calaa xasiirin derin ku seexday, derin derin joodari ma aha. Faqaama rasuulku waa ka kacay, waa istaagay, waqad xaal athara uu raadeeyey xasiirkii, fii jambihi dhinaciisa uu raadeeyey, raaduu ku dhaafay. Ilan waan garanayn qofka hadduu sariir ku jiifsado gogol, raadkeedii ayaa ka muuqanaya, godgod iyo waxba yeelay. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, low ittakhadnaa maan kuu samayno, laka adiga, widaan gogol maan kuu samayno gogol. Low ittakhadnaa haddaan kuu samayn lahayn.
Laka ada widaan gogol ayaa xasanan ficnaan jawaab low haddaa rabto qadarkeeda. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maa lii walidunya, addunya aniga maxaa naga dhexeeya? Ma ana aniga mihi fi dunyaa adduunka fiigii haddii laynasbaayo ilaa ka raakibin mid gaadiid saaran oo kale moogiya, kaasoo istadalla harsaday taxta shajaratin geed hoosteeda harsaday, tuma markaa kadib raaxa ka tegay, raaxa ka caraaway, ka galab caraaway. Raaxa waxaa la yidhaahaa asayr bacda zawaal oo wataraghaa ka tegey. Aniga adduunya waxaan kala joognaa, adduunyo dhexdeed waxaan ka ahay qof safara oo gaadiid saaran, geed maray, degay, harsaday, ka caraaway oo kalaan ka joogaa, oo macnaha meel aan gogol iyo guryo iyo aan ka dhisto aan ku dego ma aha. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Qofka waxaa la mu'minka inuu dabeecaddan yeesho, meesha adduun badso inuu wax usoo dhaco, wax xado o uu salaad u daayo o maya, soon u daayo o maya hayeel. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يدخل الفقراء، يدخل waa ay gelayaan, alfuqaraau fuqaradii, aljannata janay gelayaan, qabla alaghniyaa maalqabeennada hortooda, ب500 caamin 500 sanay gelayaan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidkan Tirmidi ayaa weriyey, wuxuu le waa saxiix. Xadiid waxaa jira Caaisha ay weriday oo dhahayso 40 sano ay ka hormarayaan fuqaradu aqniyada, 40 sano ay ka hormarayaan. Meeshan waxaa ku taal 500 sano ay ka hormarayaan. Saa lagu kulminaya? Waxaa lagu kulminayaa faqiirka waa labo, qanigan waa labo. Faqiirka faqiir zaahida iyo faqiir xariis ah. Faqiir zaahid ahoo faqrigiisa ku qanacsan, Ilaah caabudaaya, iyo faqiir xariis ahoo dan unbaa dhigtay maoga, dadaal aan u yareen, aad isu rafaadaya. Idan kan laleeyahay 500 sano ka hormaraya waa faqiirka zaahidka oo ku qanacsan faqrigiis ku qanacsan waay. Kaas way ka laga 500 sano uu ka hormaraayo aqniyada. Amaa faqiirka xariiska ah 40 sano ka hormaraya bis, maba kala dheeraba waay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidkan hadda la sheegaayo 500 uu ka hormarayo oo aqniyadu waa faqiirka oo saabirka ahoo zaahidka ah waa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما وعمران بن الحسين رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء، واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. Ninka la yidhaha Ibnu Cabaas iyo Cimraan bin Xusein waa laba raawi buu le, hal ma ah, laba wa. Radia allahu canhum, ilaah ka raadi hada canhum waa la jamiciyey, maxaa yeelay ibniga iyo Cabaas waa asxaab, Cimraan isagan waa saxaabi, saddex qof waa Xuseenkan hubina. Wa can nabiyi sala allahu alayh wasallam waxay ka wariyeen qaala rasuulka inuu yidhi: idlactu waan daalacday, fi ljannati jannan fiiriyey, fara'aytu waxaan arkay aktara ahliha ahalkeeda badigii alfuqaraa inay yihiin, fuqara badan inay ku jirto. Waa kii xadiidkan hore u soo maray, laakiin aqniyadu meelay ku xabisan yihiin. Wara'aytu waxaan arkay aktara ahliha, wadalactu fi nnaari naartaan fiiriyey, fara'aytu waxaan arkay aktara ahliha annisaa dumar inay yihiin, naartan waxa u badnaa dumar. Muttafaqun calayh waayahay, muttafaqun calayh. Waxaa isku waafaq Albukhaari waa Muslim min riwaayati Ibni Cabaas waa isku waafaqeen. Ayib, haddeer waxaa leeyahay naarta waxaa ku badan dumarkaa ku badan, jannadana raggaa ku badan. Waxaa oo sugan jannada markii rag uu galo, halkii ragba laba dumar oo ahlu dunya ah iyo 70 dumar oo xurulciina inuu Alla siiyo. Idan yaa badan wa kuwa xurulciinta janna lagu uuma iska dhaafee, ahlu dunyihii halkii qofba hadduu laba leeyahay yaa badan? Ahlu jannaha dumarkaa ku badan. Waxaa lagu kulminayaa fi awal amri aktaru ahli nnaar annisaa fi awal amr, laakiin amarka markii gabagaba u gaaro, qoftii naarta laga soo bixinayo iyo wixii laga soo safeeyo, jannada ayagaa ku badan, way ku labalaabmayaan, ragay ku labalaabmayaanba. Maca daalika dhalisho ahaanayba badan yihiinba, dhalisho ahaan dumarka iyo raggu dumarka dhalasho badan.
Waayahay, fi awali amri dumarka waxaa badan naarta, naagaha ku badan. Fi aakhiri amrina jannada naagaha ku badan. Waayahay, Bukhaari ayaa weri xadiidkan iyo Muslim waa in isku waafaqeen. Wa can Usaamata bni Zaydin radia Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: qumtu, rasuulku wuxuu waxaan istaagay, calaa baabiljannati, jannada albaabkeedan istaagay. Fa kaana waxa uu ahaa caamatu man dakhalahaa, inta gashay badigooda, almasaakiinu bay ahaayeen. Caama akthar waay, akthar kulli ma aha, aktharku waxay ahayd masaakiin. Wa asxaabu ljiddi, dad maalkii asxaabtiisana, maxbuusuuna, waa kuwa la xabaasay oo meelay ku xayiran yihiin, qantara oo siraadka hortiis intaan la gelina ayay taagan yihiin. Hayra ana asxaabi nnaar, laakina hayra ana asxaabi nnaar, laakiin naarta asxaabteeda, qad umira, waxaa la faray, bihim ayaga, ila naar yaa la faray. Ahlu naarta naartay galeen, ahlu jannihina qaybtii masaakiinta jannay galeen, laakiin qaybtii maalqabeennada ahlu jannaha ah ma ayna gelin weli. Waa tan haddeer aan soo marnayoo 500 sane ka hormarayaan amase 40 sane ka hormarayaan. Khilaafkaasaa ka jira ayagoo fakhriga la kala saaraayo. Fakhriga saabirka ahoo zaahidka 500 sano ka hormara aqniyadu, ama faqiirka xariiska oo dadaalaya ana fakhriga 40 sano ka hormaraya bis. Muttafaqun calayh. Waljiddu alxadu waa dheef, walghina hodantinimo waa. Waqad sabaqa bayaanu hada alxadiidi, xadiidkan cadayntiisu waa soo hormartay, fii bayaani fadli dacfati aan kusoo marnay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: asdaqu kalimatin qaalaha shaaciru kalimatu labiibin: alaa kuli shayin maa khala Allaha baatilun. Can Abi Hurayrata waxaa laga weriyey radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka weri, qaala rasuulkan uu yidhi: asdaqu kalimatin, kelimad midda u run badan oo qaalahaa shaaciru, shaacir uu ku hadlo, kalimatu labiibin, shaacirka labiib ah kelimadiis waa uu yidhi: alaa hooyay, kulli shay, shay kulligiis, maa khala Allaha, alla wixii ka soo haray, baatilun, baatil waaye. Muttafaqun calayh. Ninkaan la yidhaha Labiib binu Acsam, Labiib ninkaan la yidhaaho wuxuu ahaa nin shaacir gabyaay ah oo min fuxuul carabiyati aljaahiliya ashucaraa buu ahaa. Carabtii shaaciriinta oo jaahiliga ninka u oorsan waxaa u fooladsan oo ahaa. Wuu islaamay. Markuu islaamay shib gabayga waa ka haray. Waxaa la adag waad gabay jirtay, maxaa ku daaray? Wuxuu yidhi: gabayga Allah wuxuu iigu bedelay Suuratulbaqara, Suuratu Aali Cimraan Alla iigu bedelay yidhi. Gabayga waa diiday maalinta wix ka dambeeyey. Hal maruu gabyo oo hal beyt oo meesha ku yaalo uu leeyahay: maa caataba almar'u alkariimu ka nafsihi waalmar'u yuslixu alqariinu saalixu. Qofna naftiisa ma eedo sida qofka mu'minka ah naftiisa u eedo. Qofka mu'minka ah naftiisa u eedaa, maxaa u fashay, waa maxaa ku leeyahay. Marka wuxuu ka dabageeyey qofka waxaa hagaajiya saaxiib fiican, bicagsi daalika saaxiib xun qofku wuu xumeeyaa. Ninka asaga ah waa la cumri siiyey, wuxuu noolaaday waktiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay, rasuulkuu rumeeyey, asxaabi way ninkan. Khilaafatu Mucaawiya ayuu dhintay asagoo jira 142 sana, asagoo jira 142 sana asagoo jira ayuu dhintay. Idan markuu leeyahay alaa kulli shayin maa khala, alaa kulli shayin maa khala Allaha baatilun, markuu leeyahay laa maxaalata ay wiil ku jirta oo uusan xadiidka sheegine, wax kasta aan Alla ahayn waa baatil. Wuxuu ku jeedaa waxaan Alla ahayn way baaba'aan, waa baatil, macnaha yabdulu kulluhu, waa buraya waxaan Alla ahayn. Alle laakiin ma geeriyoonayo, ma dhimanayo, ma tegaayo, saasuu ku jeedaa. Xaqiiq ahaan waaba sidaasba, waa halaagsama waxaanba Alla ahayn. Maclu shaahidka hadda muxuu yahay? Waxaanba Alla ahayn waa baaba'ayaane, maal dhammaan doono ha isku rafaadinin, naf nafteeda bixi doonto ha ku naargelin, naar ha u sababin. Baabu fadli ljuuci wa khushuunati alcaysh, wuxuu u baab yahay gaajada iyo nolosha adeegeeda fadligay leeyihiin. Qofka inuu gaajoodo, nolol adag uu ku noolaado, ajrigu uu hela waa hadduu ku sabro waay. Iwaal iqtisaaru, gaabsisho, Alqaliili waliqtisaari cala alqaliili, kan yar lagu gaabsado, min alma'kuuli walmashruub walmalbuus, kan la cuno, la cabo, la xirto, wa gayriha, intaas keyrkeeda oo min xuduudi nafsi, nafta dheefteeda, wa tarki shahawaati, waxyaalaha naftu ay jeceshahay laga tago, lizuhdi looga tago. Qaala tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghayaa. Fakhalafa, waxaa khaliif ahaaday, bedelay, min bacdihim, kitaabka fiirso, fakhalafa, waxaa bedelay, min khalfihim, min bacdihim, fakhalafa, waxaa bedelay oo ka waaya sulaxadii fificneed, min bacdihim, gadaashooda, khalfun, kuwa xunxun oo ah liito oo nafta raaca. Adaacu inay xun waa katana ku tilmaamaysa, kuwaasoo adaacu salaata, salaada haleeya, watabacu shahawaati, shahawaadka nafta raaca, fasoofa, mar dambe, yalqoona, ay la kulmi doonaan, gayan, cadaab. Hadday salaadii haleeyeen, ay shahawaadkii raaceen, cadaab ay la kulmi doonaan. Yaan laakiin cadaab la kulmaynin wixii towbad keena, ilaa man taaba, qofkii towbad keena ma ogiya, oo wa aamana, rumeeya, wa camila, camal fala, saalixan, camal fiican camal fala, kuwaas xaalkooda seeye? Fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljannata, janay gelayaan, walaa yudlamuuna, lagama dulmiyo, lagama yareeyo, shay-an, shayna, camalkay sameeyeen waxba lagama yareeyo. Maclushaahidka muxuu yahay hadda? In shahwaadka aan la raacin. Watabacu shahwaati, shiishkayn meesha waa shahwaadka waxay kuu keenayaan ma'kalka, malbaska, mashrabka, inaad ku talax tagto, hadhow adduunkii uu kula tago, aakhirada halmaanta. Wa qaala tacaala: fakharaja calaa qawmi, fakharaja, waa u baxay Qaaruun waay, calaa qawmi, reerkiisuu ku baxay, fii zinati, zinadiis dhexdeeda isagoo ku sugan. Qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, yuriiduuna, rabay, alxayaata adunyaa, noloshii dhoweyd, zuulitaanka dhowaa, waxay dhaheen kuwaas: yaa layta, shalayte, lanaa muunoo sugnaado, mithla maa uutiya Qaaruun, mithla maa uutiya Qaaruun, Qaaruun wixii la sii oo kale allow may noo sugnaato, xoolaan Qaaruun la sii oo kale allow maan helno. Innahu Qaaruun laduu xadin, dheef mid saaxiiba waay, cadiimin, weyn, nin dheef weyn leh waa ninkaan, asaga oo kale maan helno, maalkaas oo kale maan helno. Waa kuwee? Waa kuwa nolosha raba, adduunyada raba bes. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, uutuu, la siiyey, alcilma, cilmiga la siiyey, oo nolosha adduunyada midda aakharaba ka warqaba: waylakum, halaagiine, thawaabullaahi, alla thawaabkiisa ayaa, khayrun, khayr badan, liman, qof u khayr badan, amana, rumeey, oo wacamila, camal falay, saalixan, camal fiican camal falay. Maalkan adduunyada waa bilaashe, waxa ka khayr badan camal fiican qofkii samaystay. Maclushaahidkan muxuu yahay? Maal adduunya ha u qalba dheeraanayna ee camal fiican samayso, adaa ka khayr badan. Markaas kan maxaa gadaalda maxaa qabsaday? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi larda, asagii maalkiisa dhulka lala gooyey. Marka waa sidaasoo ha u qalba dheeraan. Wa qaala tacaalaa: uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Uma, markaa kadib, latus'alunna, waa laydin su'aali doonaa, yowmaidin, yoonka isaga qiyaama, can innaciimi, barwaaqadaa laydinka su'aali doonaa. Barwaaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid oo weriyey Muslim oo weriyey biriwaayat Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah, fi lmadiina, maalintii waqtiyadii Madiina la degaayay oo hijrida ee cusbeed, intaan la maalaysanin, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenimuu soo baxay. Markuu soo baxayba wuxuu arkay Cali, maya, Cumar iyo Abibakar oo ku fadhiya meel. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kolley habeeni maalintay ahaydba nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gurigiis ka baxay unbaan hubaa. Wuxuu maray Abibakar iyo Cumar oo meel fadhiya. Markaasuu yidhi: maa akhrajakuma, maxaa idin soo saaray maantay? Waxay aljuucu, gaajana soo saartay. Markaasuu yidhi: adagana maxaa ku soo saaray? Markaasuu yidhi: akhrajani aladii akhrajakuma, kan idin soo saaray soo saaray. Way baxeen, nin reer Madiine ah oo ari lahaa oo beledka gees deganaa ay u tageen, in ari magaalo dhexdeed moore looguma wadi karay. Markaasay arkeen islaanta keligeed oo ninkaaga aawe, biyuu noo doonay. Way fadhiisisay, waa sugeen.
Wuxuu u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalam labadii saaxiib meesha fadhiya. Markaasuu yidhi: "Allayle maanta la ima dhaamo marta fiicnaan, marta fiicana ii timid maanta." Timiruu soo gooyey, hal rucub oo timir iyo cinab iyo busr iskugu jirto. Timirta saddex qeyb waay. Markay bislaabto timir waay, markay bislaabto laakiin ay habuuq tahay rudab waay, markay ay tahay ay baruuro tahay, haddii kale ay qayrin tahay busri waay. Rucub saasuu u keenay. Markaa iska cuna, miduu la soo booday maradu. Markaas rasuulka alayhi salatu wasalam: "Alxaluub, alxaluub, min caanole iska ilaali, caanole iska ilaali." Xoola u bireeyey, hilibuu siiyey, timir iyo hilib ay ka dhergeen. Nabiga alayhi salatu wasalam markaas wuxuu yidhi: "Latus'alunna yowma alqiyaamati can hada naciim." Barwaaqada waa laidinka su'aali doona, liannahu gaajaad la soo baxdeen, idinkoo dherganaad noqonaysaan. Hadda maxay ka dhergeen? Xoolo lagu marta qaaday. Xoolaha haddaad ka dhergto ka waran? Soo barwaaqo barwaaqo lagu daray maaha. Taasaa lagaa raba, idan shukrigeed lagaa rabaa. Su-aasha ugu daran waa barwaaqo lagu siiyey oo shukrigeed lagaa rabo aad gabtay, walciyaadu billaah, in la gabo maya. Uma markaa kadib nin oo reer baadiya, riwaayad kale waxay leedahay nin reer baadiya rasuulka calayhi salaatu u yimid, nin kaba la'aana, dharaamana, dhar xariifa wata, kaba tuuga wata, dharka qaybta hoose u xiran. Rasuul alla wuxuu yidhi: "Aniga nicmada la sheegaayo wax maa la iga weydiinayaa?" Markaasuu yidhi: "Markaad oonto ma cabtaa? Haa. Markaad kululaato har ma gashaa? Haa. Waa lagaa su'aalayaa bil nicmadaas." Marka qof kastaaba wuxuu ismoodaa nicma inuu daati ahaantaada, indhaha, afka, dhegaha, kharaj ma kaaga baxay, waa nicmo. Marka nicmo qof ay ka maqan tahay maba jiraba. Waa yaraan karta mogi. Wa qaala tacaala: "Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuuraa. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid raba alcaajilata, mida degdegaysa raba, adduunka waaye, cajalnaa waa u dedejaynayn, cajalnaa waa u dedejinayna lahu asaga fiiha fi dunya maa nashaau, intan doonan u dedejinayna. Weliba haddana liman nuriidu, qofkan rabno waan u dedejinaynaa intaan doonno, kulligeed maa, intaan doonno. Qof kasta ma haddana qofkan doonno weliba. Haye, haddii lagula doono le waay, haddaan lagula doonin maba lagu siinaayaba. Haddana maada waa nakir, wax yar intuu alla doono waay, kulligeed ma aha. Adduunow doonay, in yaraa la siiyey, maxaa ka dambeeya? Uma jacalna waan yeelaynaa lahu asaga jahannama ayaan u yeelaynaa, jahannamaan u yeelaynaa, asaan gelinaynaa. Yaslaa xaaluu gelaayo madmuuman, asoo la xaydaareeyey, madxuuran, la fogeeyey, la xaydaareeyey oo caayan, alla kheyrkiis caabuday, gefgefay, maca daalika naxariis laga fogeeyey. Maclushaahidka muxuu yahay? Adduunya haddaad u go'do waxaasaa kaa dambeeya. Walaayatu fi lbaabi kathiiratun macluumatun. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: maa shabica rasuulullaahi, maa shabica aalu Muxamadin, nabi Maxamed aalkiis kama dhargin, min khubsi shaciirin, shaciir munfadad kama dhargin, yowmayni, laba maalin, mutataabicayni, xiriirta, xataa qubida, ilaa la qabdooday. Muttafaqun caleyh. Rasuulka alle shaciir munfadeed laba maalin xiriirta kamuna dhargi ulo. Shaciirta badarka noociisa ugu liita waa iska madow, sida misigada iyo gelid oo kale kala tahay, misigada oo kale shaciirta. Maclu shaahidka muxuu yahay? Nabiga khayru khalqillaahi ahaaba sidaa ahay, adamteed joogta. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay leedahay: maa shabica aalu Muxamed, nabi Maxamed ahalkiisa kama dhargin, mudu qadima madiinata, Madiina markuu galay laga soo bilaabo, min dacaami lburi, burkii raashinkiis kama dhargin, burka iyo shaciirta, burka heer sare, heer sara. Thalaatha layaalin, 3 maalmood kama, 3 habeen kama dhargin, maca layaalihin, 3 habeen maca ayaamihina waay, maalmood lala qabo. Thalaatha layaalin, 3 habeen, tibacan, xiriirta, xataa qubida, ilaa la qabdooday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo maalintuu Madiina sooga laga bilaabo 3 maalmood xiriirta kamuuna dhargin bur ilaa la qabdooday. Wa can Curwata can Caaishata radia Allahu canha. Wa can Curwata, waxaa lagu yiri Curwata, Curwata bni Zubayr, Curwata bni Mascuud ma aha.
Can Caaishata radia Allahu canha ana ileen Caaisha ardadeeda Curwahana ka mid ah oo dhashay walaasheed oon maxram ahayn, waxaan leeyahay oo maxramkeeda oon xaaraan ka hayna inuu dayo waayahay. Radia Allahu canha annahaa Caaisha qaalad waxay tidhi, annahaa Caaisha kaanad waxay ahayd taquulu ma tiraaho, wallaahi aan ku dhaartay, yabna ukhti, annaha kaanat taquulu ma tiraahay ahayd, wallaahi aan ku dhaartay, yabna ukhti, walaashayda wiilkeedow. Ilaa Caaisha waxaa dhashay Asmaa dhashay, Asma binti Abubakar iyo Caaisha binti Abubakar. Yabna ukhtii, walaalshayda wiilkeedow, in kunna in hushaniya kunnaa waxaan ahayn lananduru kuwa fiiriya ila alhilaal bil fiiriya, uma alhilaal bil kale, uma alhilaal bil kale, halaathatu ahilatin, 3 bilood xaggooda fiiriya oo fii shahrayn, 2 bilood dhexdood ahaatay. Wamaa uuqida xaal aan la shidin fii abyaati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle guryihiis idoon laga shidayn naarun dab. Qultu waxaan dhahu yidhi, wuxuu yidhi, qultu waxaan dhahay, yaa khaalad, habar yaray, famaa kaana yaciishukum, maxaa idin noolaynaayey, maxaad ku noolaydeen 3 bilood haddiidaan dab shidanin? Qaalad waxay tidhi, alaswadaani, labadii madmadow ayaana noolaynayay, attamru walmaau, tamar biyo. Ilaa annahu laakin annahu kaana qad ilaa annahu laakin annahu qad kaana waxa uu ahaaday lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu lahaa jiiraanu, deris ayuu lahaa oo min alansaari, ansaara, deris fiican ayaa jiray oo ansaara. Wa kaanat lahum, ayaga waxa uu ahaaday manaa'ixu, irmaan ay lahaayeen. Wa kaanuu suge wa kaana lahum manaa'ixu, wa kaana lahu waxa uu ahaa, wa kaana lahu waxa uu ahaaday manaa'ixu, xoola irmaan ay qabeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yursiluuna kuwa u dira ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa xaggi ay usoo diri jireen, min albaanihaa, manaa'ixda caanahooday usoo diri jireen, xoolaha ay maalin caanahood. Fayasqiinaa, rasuulka ayaa na waraabin jiray. Muttafaqun calayh. Caana deriska uu soo dhiibay ayaan cabi jirnay. Inta kale nolosha guriga waxay ku tiirsanayd biyo iyo timir. Hadda waxaa xooga aad ka shakin kartaan, waxaa la yidhi 3 bilood 2 bilood ku dhex jirta, 3 bilood 2 bilood say u dhex geli. Bil ayaa la arkay kow, bishii saddexdeeda iyo labadeeda wixii ka dambeeyey hilaalkii ogow, maalintii koowaada la arkay. Hilaal lama arkin, laakiin cadadkeedaa socda. Bishii labadeed saddexdeed wixii ka dambeeyey raashin lama arkin. 2 bilood kaamilana way dhalatay arkeen. Idan waa 3 bilood, 3 bilood waay, laakiin 2 bilood ayaa loo arkay, bilna awalkeeda markuu dhaafay kadib ay waxaan la kulmeen. Marka maxalu shaahidka muxuu yahay? Hee, biyo iyo timir inay ku noolayaan rasuulka calayhi salaatu wasalam iyo xaasiskiisaba. Biyo iyo timir, waxaan garanaynaa biyo iyo timir hadday kulmaan waa lagu gubtaa, waa lagu kululaadaa, soo maaha? Taasaa lagu noolaa, taas ayaa lagu noolaa. Haddana waxaa laga yaabaa raashin nooc nooca inaad hesho, laba maalin isku xigtaba laba kala bedelin in la kariyo, saas inaad rabtaa laga yaabaa. Marka waxaa la diidaa tarafu intaa la eg, wix markaas kaasoo horbaxo liq. Wacan Saciid Almaqburiy, wacan Saciid Almaqburiy waxaa laga weri can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu. Maqburigan muxuu yahay? Kitaabku wuxuu leeyahay nisbatun ilaa mawaadic alqubuur, qubuuraha meeshooda deginaaba, isaga qubuuraha la deris ahaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu ninka mara wuxuu annahu mara biqowmin bayna yadayhim shaatun. Annahu ninka Abi Hurayra ah mara waxa uu maray biqowmin, reeruu maray, kaana bayna yadayhim, hortoodana ay ahaatay shaatun ri masliyatun la solay. Fadacaahum, fadacaawhu, way u yeedheen. See loo solay neefka? Isagoo sidiisa ah ayaa la maqaar bixiyaa, calooshaa laga saaraa, markaasaa foorna la geliya, waa la dubaa. So sidiisa ha la dubaa, banaanka lasoo dhiga, markaasa layska cunaa hilibkiisa. Neef saas la yeelay ayuu arkay dadkaanoo dul fadhiya cunaaya. Fadacaahum, way waceen, kaaya nala cunay dheheen.
Fa abaa, waa diiday, an yaakula, inuu cuno waa diiday. Wa qaala, wuxuu yidhi: kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al waa uu ka baxay, min addunya, adduunyu ka baxay, walam yashbac, xaal uusan ka dhargin, min khubsi shaciir, shaciir munfada isoosan ka dhargin, asoo uusan ka dhargin shaciir munfadeeda yuu adduunka ka tegay. Barwaaqada ay tarafuhan ayuu marka diidan yahay. Marka markii sidaa laleeyahay in raashinka nicmada in la cuno lama diidana, laakiin waa tawaadu, liannahu qul man xarama ziinata Allahi alati akhraja licibaadi yaa ku taal adig. Ilaahay yaa usoo bixiyey nicmadaas, yaa diidi kara? Lama diidi karo, laakiin tawaaduc ayaa ka reebay, tawaaduca ka reebay. Waayahay, masliyatun bifatxi lmiimi ay mashwiyatun, la solay, la solay. Maalushaahidkaa wuxuu yahay tarafuha, tarafuha in laga roon yahay, tarafuh raaxadoon. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaala: lam yakul inabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka kuma cunin raashin, calaa khiwaanin, miis dushiisa kuma cunin, xataa maata, ilaa uu dhintay. Raashin miis ma soo saaranayn, dhulkaa la fadhiisan jiray. Hadda waa ognahay xaaladisay ahayd. Wamaa akala, maana cunin, khubsan, khubus ma cunin, muraqaqan, la jilciyey, munfa la jilciyey ma cunin, xataa maata, ilaa uu dhintay. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa weriyey, Bukhaari ayaa weriyey. Khawaanka waa miis aan waxba saarnayn waay, ama haddii wax la saaro maa'ida waay, haddii wax la saaro raashin, haddii la saaro maa'ida waay. Xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Mana aha inay xaaraan tahay, ma aha, laakiin rasuulka mayel unbaa lagu yidhi. Wa fii riwaayatin lahu: walaa araa shaatan saliitan bicaynay qad. Walaa araa, rasuulka ma arkin, shaatan, ri ma arkin, saliitan, la dubay, bicaynayhi, labadiisa indhood ma saarin, qadu, ebedkii. Saliidka maca tintiisa lala gelina la dubayaa. Waxaana saas la yeelaa dhaylada, waxraha yaryarka ayaa saas la yeelaa. Waa tarafu yoolkiisa waa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu cuno iska badaa, maba arkin uu leeyahay, maba arkin. Waa sidaas. Wa can Nucmaan bini Bashiir radia allahu canhuma qaala: laqad ra'aytu nabiyakum, laqad xaqiiqa ra'aytu, waa arkay, nabiyakum, nabigeenaan arkay, wamaa yajidu, xaal uusan helaynin, min addaqali, timirta nooceedu liita, maashi uusan ka helin, yamla'u, ka buuxiyo, biyo asaga, badna, calooshiisa. Rawaahu Muslimun. Hadda markuu leeyahay rasuulkiina timir nooceeda liidata inuu ka dhergo ma heli ilaa uu baxo, rasuulkiin muxuu leeyahay? Ayagaasuu ku canaananaya. Idinkan waxaad rabtaan barwaaqa iyo waxaa rabtaan tarafuh. Nabiga khayru khalqillaahi ahaa, isaguna saasuu ahaa, saasuu adduunyo kaga tegay. Rawaahu Muslimun. Tan haddii laga dareemo qofka inuu liidna u yeelaayo oo iska kor yeelaayo, nabigeen uu leeyahay oo adaga nabi kuma aha miyaa la dhaho, xoogaa uu wax war keeno, in la qaraaco istaahila. Bal ninaab saas lagu dilayba, nabigiina saas oo ah intuu dhahay oo lasii dabagale, la ogaaday inuu nabiga liidaayo, la dilay. Addaqalu tamrun radii'un, tamar liidato way daqalka, tamar liidato. Wa can Sahl bini Sacdin Asaacidi radia allahu canhu qaala: maa ra'aa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma arkin, annaqiya, mid nadiifa ma arkin, xiina waktigii, min xiina ib'athahu, min xiina bacathahu allaahu, alla markuu soo diray laga bilaabo tacaala kor ahay, xataa qabadahu allaahu tacaala, ilaa alla u qabdooday, ma helin nadiifa, macnaha munfa nadiifa ma helin, munfa nadiifa ma helin. Oo maxaa lagu jeedaa? Munfada haddii la riiqo waa la haadiyaa. Munfa la haadiye ma cunin, waa munfa la haadiye ma cunin, oo waktigaasee la yeeli jiray. Faqiila lahu, ninka waxaa lagu yidhi: hal kaana lakum, idinka ma lahayn miya, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, manaakhilu, masafo, manaakhilu masaf oo waxa lagu shaqshaqo idinka ma qabin miyaa? Qaala, wuxuu yidhi ninkaas: maa ra'aa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal ma arkin, munkhulan, masaf ma arkin. Munkhul lafdigan waa shaad, Amaa masdaru, maxaan leeyahay, masdar aalaha, ismu aalaha mifcala lagu keenaa, mixmal, mimbar, miqcad allaha. Ama kan shadal muduqu wa mukxulun wa muscadatun waa shaad lafdigan. Munkhal shaad waay, minkhal waay qiyaasta. Munkhalan ma arkin, masaf rasuulka ma arkin, min xiina ibcathahu Allahu tacaala, al waqtigu soo bixi laga bilaabo, xataa qabadahu Allahu tacaala, ilaa al uu oofsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shaqshaqa maba arkinba. Faqiila, waxaa la yidhi, lahu, ninka waxaa lagu yidhi: kayfa kuntum, saaad u ahaan jirteen, ta'kuluuna ashaciira, shaciirta sidaad u cuni jirteen, khayra mankhuulin, iyadoon la shaqshaqin, la haadinin, sidaad u cuni jirteen? Qaala, wuxuu yidhi ninka saxaabiga ah: kunnaa, waxaan ahayn, nadxanuhu, kuwaan waxaan ahayn, nadxanu, kuwa riiqa, wananfuq, waan afuufi jirnay. Waa la riiqa, la shiida, waa la afuufa. Fayadiiru maa daar, wixii duulaya duulaaya, wamaa baqiya, wixii har soo maaha, tharadnaahu, waan mashaariyeysan jirnay. Rawaahu lbukhaariyu. Haddii la rabo mashaariyo, mashaariya laga dhigaa. Haddii la rabo munfo, saasa lagu munfaynaa. Idan shaqshaq ma jirin, waa la afuufay bes, uf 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 aa la dhahaa bes. Rawaahu lbukhaari, Bukhaari ayaa weriyey. Maanta waxaa laga yaabaa in markii la tumayo la shaqshaqo, la haadiyo, makiinta markii la geeyeyna kadib guriga la keeno, la haadiyo, la shaqshaqo, markii la karanayna lasii shaqshaqaa laga yaabaa. Marka waxa waaye tarafuh weyn waa waayahay, laguma diidana, laakiin rasuulka al calayhi salaatu wasalaam intaasoo dhanba ma mari jirin. Haddaa rabto tawaadu, haddaa rabto iska hambo waxaad aragto. Qowluhu annaqiyu huwa bifatxi nuuni wa kasri qaafi naqi wa tashdiid lya naqiy, wa huwa alkhubzu alkhubzu alxawaaraa, khubista cadwa alxawaara, xuurulcayn soo maaha, gabdha cadcad indha burburan. Xawaarna waa cad, muunfa cad waay. Wa huwa aram adarmaku, darmak ayaa la yidhaaha. Anaka afkaa waxaaba noo xawaarkaaba noo rooma, darmak waa qariib kale, waa muunfo cad. Qawluhu tharadnaahu huwa bithaa'in muhalathatin thuma raa'in mushadadatin thuma yaa'in muhanaatin min taxtu ownun ay balalnaa, waan qoyni jirnay, waan qoyni jirnay, intan qoyna dabka saarin jirnay bas, waa la cunayaaba. Wacjana, waa qoyni jirnay, haa, waan cajiimi jirnay, intaan qooshno aan cajiimi jirnan, muunfa ka dhigi jirnay, ka dhigan jirnay. Haddii kalaba asoo sidiisa ayaa la mashaareynaya bas. Alxaasil, waxaa la diidan yahay tarafuha, raaxa doondoonka, iska raaxa doondoon ayaa la diidan yahay. Wixii aad aragto iska hambo oo xalaala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ayaa baxay، ذات يوم أو ليلة، waa midkan sheegaynay, habeen mis maalin, raawigaa sheekay, maalin ma ahayd, habeen ma ahayd, ma aqaanu leeyahy. Faidan huwa rasuulka biabi Bakrin wa Cumara radia Allahu canhuma, Abubakar Cumar ayuu la kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi: ma akhrajakuma, maxaa idin soo saaray, min buyuutikuma, guryihiin maxaa oga soo baxday, fii hadihi saacati, waqtigan, waa habeen, maxaa waqtigan idin keenay meesha? Qaala, waxay yidhi: aljuucu yaa rasuul Allah, rasuul Allah, gaajaana keentay waqtigan meesha. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: wa ana aniga waladii bacthanii waladii wa ana anigan waladii ku dhaartay nafsii biyadihi, naftaydaba ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la akhrajanii aladii akhrajakumaa, waxa isoo saaray kan idinka idin soo saara isoo saaray oo maxay oo gaajo wa quumaana keena. Faqaama, way kaceen, macahu, nabigu Ciise la kaceen, waa baxeen. Faataa rajulan, guriyay, faataa, waxay tageen, rajulan, rajul ay u tageen, ay beyta rajulin waaye, rajul ay u tageen oo guryihiisa oo min ansaara, reer Madiina. Faidan huwa asagaba laysa fii beyti, gurigiis maba joogaba. Falamaa ra'athu lmar'atu, islaantii markay aragtay dadkan martida oo rasuulka Alla iyo labadii saaxiib, qaalad, waxay tidhi: marxaban wa ahlan, marxaban saadaftu, marxaban meel waasac ayaad waafaqdeen, wa ahlan wa ahlan wa ji'tum ahlan, ahlaad u timaadeen. Marxaban saadaftum marxaban, waxaa la yidhaha marxab, waxaa la yidhaahaa arraxba, makaan waasac marxab la yidhaahaa, meel fiicanaad timaadeen. Wa ahlan wasaadaftum ahlan, ahlad waafaqdeen, guri fiicanaad timaadeen, waa idin soo dhoweyntii way. Ahlan wa marxaban, soo dhoweyntii nafteeda waay.
Faqaala laha rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ku yidhi islaantii: "Ayna fulaan, hebel aawi?" Qaalad waxay tidhi: "Dahaba, waa tagay, yastacdibu, asoo noo doonay, lanaa anag, almaa, biyo, yastacdibu lana almaa, asoo biyo macaan noo doonayo baxay." Biyaha macaan waa yaraayeen. Madiino waxay ahayd dhul carshiila. Carshiila waxaa la yidhaahaa dhulka xoogaa yara dhandhanaanka leh oo dhagxaanta yararka leh. Dhulkaasna biyihiis badana dhanaan waa. Waxaa jiray meelo gaargaar ah oo biyo macaan laga helo. Markaas waxay leedahay biyo macaan noo doonay. Yastadcibu lana almaa, asoo biyo macaan noo doonay yuu baxay. Id waqtigaas jaa ansaari, ansaari ayaa yimid. Isla markaasba ninkiyaa soo galay. Fanadara, waa fiiriyey, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa saaxibihi, rasuulka alle iyo labadii saaxiibu fiiriyey. Uma markaa kadib qaala wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, mahad Allah iskale. Ma axadun, qofna ma alyowma, maanta, akrama, mid ka sharaf badan, adeefa, marti ahaan, minii, xaggayga. Qof iga marta fiican maanta male, wa marti fiican ay timid." Fandalaqa, waa tagay ninkii. Fa jaa'ahum, wuxuu ula yimid, bicidqin, rucub, fiihi, dhexdiisaba, busrun wa tamrun wa rudaban ay yihiin. Hal rucub oo tamar iyo rudab iyo busr isku jiro, tamar bislaatay, mid xabuuqa, mid qayrina iyuu u keenay inay kusii daadahaanoo rabaa. Faqaala wuxuu yidhi: "Kuluu, cuna." Fa akhada almudyata, toori u soo qaatay. Faqaala lahu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ku yidhi ninkii: "Iyaaka walxaluuba, iyaaka, iska ilaali, adaan kuu digay, walxaluuba, caanole, neef caanole iska ilaali, ha birayni." Fadabaxa lahum, ayagaasuu u biray neef caanole, de waa laga reebay, xoolo u bireeye. Fa akaluu, ay cuneen, min ashaati, ri'di loo bireey cuneen. Wa min dalika alcidqi, rucubkaas way ka cuneen. Wa sharibi, way cabeen. Falamaa an shabicuu, markay dhergeen, falamaa an shabicuu, markay dhergeen, andaas waa sili tawkiid, walma an jaa albashiiru andi ku jirta oo kale wa. Falamaa an shabicuu, markay dhergeen oo waraw, ay cabbeen. Array waa cabitaanka biyaha, shabicana raashinka waay. Markay dhergeenay cabbeen, qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi liabi Bakrin, wuxuu ku yidhi, wa Cumara radia Allahu canhumaa: "Waladii nafsii biyadihi latus'alunna can hada annaciim." Waladii, macbuudkan ku dhaartay, nafsii, naftaydaba, biyadihi, gacantiisay ku jirtaan ku dhaartay, latus'alunna, waa lidin su'aali doona, can hada annaciim, barwaaqada notana waa lidin su'aali doona, yowma alqiyaamati. Maxaa yeelay akhrajakum, waxaa idinka soo saaray, min buyuutikum aljuucu, gaaja ayaa idin soo saartay. Tuma markaa kadib lam tarjicu, ma idna noqonin, xataa asaabakum, ilaa uu idin asiibay, hada naciimu, barwaaqadatan. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa weriyey. Maclushaahidka muxuu yahay? Wuxuu yahay in xoolaha la biraynaayo qaybta la biraynayo ay ku jirto martiqaad. Martiqaad dhowr nooc ayaa wax loo bireeyaa. Martiqaada wax loo bireeyaa, oroosa wax loo bireeyaa, aqiiqa wax loo bireeyaa, udxiya wax loo bireeyaa, hadyada xaramka liga wax loo bireeya. Shantaas bireena jirto, shantaas bireen. Wixii shantaas ka baxsan faraa suran. Amwaad wax loo bireeya iyo maya, faraa suran. Hilbaha waa la ogol yahay oo kawaanka waayahay, waa lagu daraa tan dayaafada, waa lagu daraa markii la xisaabaayo, markii la leeyahay lacana Allah man dabax ligayr illaah, markii la sharxaayo intuu Alla ogolaaday waa lagu daraa tan. Wa qowluhu yastacdibu micnaheed ee yatlubu lana almaa alcadba, bimacaanuu noo doone. Wa huwa aalabu, doonitaan waa isticdaabka. Waalcidqu bikasri alcayni wa iskaani aldaali almucjama huwa alkibaasatu, rucubku waa. Wahya haddana kibaaska lagu sifsiraya algusnu, laan waaye oy timir ku raran tahay. Waalmudyatu bidami lmiimi wa kasrihaa, midya, mudya, midya sii fiican oo masrucaalo waaye oo mifcal waaye, midya ay sii bayaansan, laakiin mudya la isticmaalaaye. Bidami lmiimi wa kasrihaa wahya sikiin, waa midi. Walxaluubu daatu laban, mid caanoleda waa.
Waayahay, wasu'aalu can hada naciimi, su-aashan la isweydiin doono oo qiyaamo, su'aalu tacdiidi nicam, nicmooyinkoo la xisaabo su-aashooda ma ogiye, mas'alatu tacdiib ma aha, laa su'aalu tawbiiq wa tacdiib ma aha, su'aal oo laisku cadaabayo laisku xidaarinayo ma aha, nicmooyinkaa la tirinaya bes. Wallaahu aclam. Wahada alansaariyu, ansaarigan oo kana alladii waa midkii ataahu huwa wa abuuhu wa abulhushaym ibnu hada ansaari, ninka reer madiinaha ah, alladii waa midkii waaye ataahu huwa isaga iyo wa abuu aabihiisaba Alhushaym ibnu Tihaam Tayihaan ahaa ay yimaadeen. Wa jaa waa yimid mubayin soo cadaynaayo akhbaartoodii cadaynaayo. Shee meel kale ku taalo wa fii riwaayati Tirmidi wagayrihi, Tirmidi keyrkiis riwaayadood saa usii buran maaha. Sharaxaan waxoogaa ku sheegay oo soo warbixin wata in la martiqaaday oo wax saasuu sii sheeg, wax sii buuran maaha. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.